السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بكلامه العظيم وأن يمن علينا بنعمته وإحسانه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ما يهمس وأن بالله كان لما يونا النقط إن شاء الله. إخواني أخواتي، بارك الله فيكم. Maalmahan halkan aada isugu timaadeen, in badan aada fadhideen, intaa maa sha Allah dikriga Ilaahay uu socday, la isku waaninayey daacada Ilaahay, taqwadiisa iyo waddadaa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhex dhigay, liibaanta adduunya iyo aakhiro. Allah nagu anfaco, Ilaahay kulligeen ha nagu anfaco, Allah idinka abaalmariyo. Maalintii ugu horreysayna waa annagii ku bilownay istixdaaru niya aynu la nimaadno. Fadaa'ilu lacmaal waxaa la yidhaha kutubtu maalan axaadiistoo kale ay baab dhan u khasisaan, baabu fadlu asalaati, baabu fadlu asawmi, baabu fadlu qiraa'ati alqur'aani, baabu fadl. Intaasoo idil waxaa looga jeedaa in lagugu dhiirigeliyo, lagugu tashjiiciyo camalkan saalixa ah waxa wanaagsaneed ka helayso. Leanna haddaadan dareemin oodan tirsanin, waxay iska noqonaysaa markaa shaqo ruutiini ahoo dabiici ahoo aadan ogeynba, faa'iido badanna aadan ka helaynin, ilaa haddii ay kaa guddo waajibaadka Ilaahay mooye. Laakiin waxaad ka faa'iidaysanaysaa markaad tirsanayso. Markaa tirsada camalkan camal weyn weeye, Ilaahay dartiisoo loo wada fadhiisto, majlis dikriga Ilaahay la isugu yimaado, Allah iyo cadamadiisa lagu xusayo, wuxuu Ilaahay jecel yahay la isfarayo, wuxuu Allah rabbulcaalamiina u necab yahayna la iska nahyinayo. Waa maqaam Ilaahay agtiisa ka weyn weeye. Abaalgudka ugu weyn ee lagu helayana inuu Allah rabbulcaalamiin uu xusayo dadka meesha isugu yimid min cindihi subxaanahu wa tacaala. Ana cinda danni cabdii, kama fi alxadiis asaxiix, ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Mar alla markaad Allah xusto, maciyada Ilaahay waad wadataa, Ilahay baa kula jira. Qaala fain dakaranii fii nafsihi, naftiisa uun hadduu igu xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna naftaydaan ku xusayaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in, mala' iyo jamaaca dhexdooda hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, mala'a iyo jamaacada meesha isugu timid kuwa ka khayr badan baan ku dhex xusayaa. Marka wax sahlan ma aha wax laga helayo majaamicda iyo kulamadan sidana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo badiyo, hanoo barakeeyo. Intii sababta u ahaydna Allah ka abaalmariyo, ikhwaanna fi mu'asasati Ansaar Sunna iyo wixii la mid a. Kelimaadka hadda aan anigu halka u istaagay waa kelimaad in sha Allahu tacaala dardaaran. Haddii la yidhaha, Ilahay baa noo dardaarmay. Aayadahan akhriyey, saddex aayadoodoo fii suurati Alancaam, mid walba Ilaahay wuxuu ku soo dhammaystiray "Dalikum wasaakum bihi", Rabbigiin idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna, lacallakum tadakkaruuna, lacallakum tattaquun. Marka inaannu Ilaahay isxusuusinno subxaanahu wa tacaala, adduunyada iyo aakhiradana aynaan simin. Meesha maanta aanu joogna adduunya la yidhaah, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Allah baa abuuray. Daa'iman haddaad Qur'aanka u fiirsato, meesha labada daar uu ku xusayo, Ilaahay wuxuu daba dhigaa "Afalaa tacqiluun", war miyaydaan caqli lahayn oo miyaydaan caqligiinna ku fahmaynin inay daartani ayna waxba ahayn, ee meesha laydinku talagalay rasmiga ah ee noloshiinna wanaagsan inay daaru alaakhira ay tahay? Marka raggiinna iyo dumarkiinna halkan fadhiya, da'da yar iyo da'da weynba, ma ogtihiin qof kasta oo innaga inaga mida, in sha Allahu Allah naga dhigay, oo jannada gala inuu boqor noqonayo? Ma laidiin sheegay horta? Haddaad wiil tahay ama nin tahay, jannada markaad gasho boqor baad noqon. Gabarh haddaad tahayna boqorad baad noqon. Taajka madaxa laguu saarayo kolkaad jannada gasho, boqorka taaj baa loo saaraaye. Bahalka kuwa ku tolanaya iftiimaya dhaymanka, dhayman waa af Ingiriis baan u malay, Carabiga lu'lu iyo waxbaa la yidhaha, af Soomaaliga waxaa loo waayey. Soomaalida markaan weydiyo waxay geel iyo lo' baan dhaqanaa, laakiin ma naqaano lu'lu. Lu'lu sheegay, yaa af Soomaali ku yaqaan? Ma sheegi kartid. Haddii aad garanaysid ii sheega, waxa ii sheega waa waay. Kolkaa waa alaab Ilaahay uu sameeye weeye subxaana wa tacaala, oo adduunka qaali ah. In yar baa la keenay, in yar baa la keenay, laakiin kaa jannada madaxa lagu saari doono taajka, iftiinkiisa iyo walalacdiisa bayna almashriqi waalmaqribi buu isqabsanayaa. Haddaba walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ha nugu weynaato aakhira, quluubteenna ha ku weynaato. Aynu ogaanno waxa aynu dadaalkeenna aanu ku bixinayno iyo juhdiga aynu la imanayno iyo faraa'id aynu gudanayno iyo Qur-aankaynu akhrisanayno, muntahadeedu inuu yahay aljanna wa rida Allah, Ilaahay inuu kaa raalli noqdo ood jannada gasho. Halkaa weeye meesha aad u socotaa, meesha la doonaya inaad u dadaasho waa halkaa weeye, inaad jannada gasho, daarulkhuldi, lugta ugu horrayseed la gasho, aad jannada ku joogsato. Waxaad ku joogsatay daarulkhuldi baad ku joogsatay. Waad noolaanaysaa oo weligaa dhiman maysid, barwaaqaad ku jiraysaa oo weligaa dhibaato arki maysid, naciim isdaba joogto. Waabataan idiin sheegayo, dad badan baan ogeyno boqortooyada jannada waxay u malaynayaan boqortooyo ay ku dhex nool yihiin. Dee weliga meelahan luuqa qanuun isku marmaro unbuu yiqiinaye inuu boqor noqonayo. Min adduunyada laba boqor meel ma wada joogi karaan, waa cidhiiri, laakiin Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran arrinta uu Allah rabbulcaalamiina ku tilmaamay ma aha inaad mamlako aad ku dhex nooshahay, adigaa mulkiga lagu dhaxal siinayaa. Wa fi lxadiidi adnaa ahli ljannati mansilatan, jannada kan ugu darajo hooseeya, man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa xuurihi masiirati 700 sanatin biasraci jawaad. 1000 sano in loo socdo ayuu wuxuu ka daawanayaa boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo daarihiisa iyo gabdhihiisa. Gabdhahana iyaguna waa boqorro weeye. Gabadh meeshaa iska joogto oo afar gidaaroo oo tacbaan ahoo ku dhex joogta meehe, waxaa la siinayaa boqortooyo. Anta boqor wahiya boqora, boqorun fii boqora. Allahu akbar, maa ancamaha wa acdamaha. Nasabkii wuu dhammaaday, tacabkii wuu dhammaaday, nasab bisaad ay tacab wuu dhammaaday, mashaakil oo dhan waa hadhay. Ahluljannati Allaha naga dhigo, waxay ku qowli doonaan oo Ilaahay ku xamdin doonaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, liannahu daaru lxusni weeye, waa daar murugo weeye, daar cid ay u dhammaystirmaysa ma jiro.
Waa maalin hadday ka farxiso, maalinta dambe way kaa naxin. Khabar wanaagsan ku xunun baa ka dambeeya. Qurux kaste falxumaa ka dambaysa. Dhallinyaronimo kastana gabow baa ka dambeeya. Caafimaad walbana cudur baa ka dambeeya. Khino walba iyo deeq iyo lacag iyona faqri unbaa ka dambeeya. Ugu dambays nolosha mowd baa u dambeeya. Hadihi nihaayatuha. Wuu camiray, hebel waxaa leeyahay mucamar biluga, daa buu noqday oo imisuu jir 70, 80, 90 hadduu gaaro waxaa leeyahay war 80 iyo 90 waa fadhi yaroo jannada fadhiisatay weeye, adiga iyo asxaabtaada ood ku shaahayseen weeye. Wax weeyayna kula noqonin bahashan, yayna ku indha sarcaadanin. Waa waanada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu nagu waaninayo. Meesha aynu hamigeenna iyo juhdigeenna iyo dadaalkeenna isugu geynayno, innaga dhexdeenna iyo ummadda inta naga maqan iyo caalamkoo idilba, ha noqdo kayfa nadkhulu aljanna wananjuu min annaar. Jannada seen ku gallaa, cadaabka Ilaahayna uga badbaadnaa, daar alkhuldi seen u gallaa, see Rabbigeen fi ljannati aynu ku aragnaa. Ilaahay baa ahluljannati mubaasharatan la hadlaya, rasuul uma soo dirayo, malagna u soo diri maayo, mubaasharatan buu la hadlay oo ay maqlayaan oo ay arkayaan. Markaasuu ku odhanayaa ahla aljanna, kolkaasay odhanayaan labayka Rabbii wasacdayk. Bal iska qiyaas qaada adoo ku jira kuwaa Ilaahay uu la hadlayo mubaasharatan oo odhanaya labayka Rabbii wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayk, oo odhanaya raalli ma noqoteen? Ilaahay baa ma raalli noqoteen? Maxaan raalli la noqon weyne? Ma waxaadna siisay waxaadan cidnaba siinin? Miyaadan wejiga noo wejiyadeenna aadan noo caddaynin oo noo nuurinin meesha wejiga ahlulcusaati wa ah jahannam ay mugdi ay yihiin? Miyaadan jannadiina gelinin oo cadaabkii aadan naga badbaadinin? Kolkaasuu Rabbigan odhanayaa wax ka fiican ma idin siiyaa waxaan idin siiyey? Waxay isleeyihiin waxaan aad haysataan wax ka fiican maba jiro. Markaasay ma jira ma odhan karaane, waxay odhanayaan wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahayow, maxaa waxaadna siisay kaba fadli badanba, muxuuba noqon karaaba? Halkaasuu Ilaahay odhanayaa uxillu calaykum ridwaani walaa falaa asqatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin huwinayaa oon idin siinayaa weeye ridahayga, oo raalli baan idinka noqonayaayo weligay dambe idin caroon maayo. Markaasaa ridaha Ilaahay wax ka weyn jannada kuma jiro. Markuu Ilahay ka soo sheekeeyey jannada iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda iyo waridwaanu min Allahi akbar ayuu ku dambaysiiyey. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waddadaa jannada loo marayo wixii laga sheekeynayay oo dhan isku soo ururintoodu taa weeye ee cadaabka Ilaahay lagaga badbaadayo. Shakhsi walba naftiisa ha ku dadaalo. Mu'tamarka ama ijtimaaca ama kulanka ama fadhigaa la wada fadhiistay, magaca doontaba ku magacow, lianna mu'tamar min i'tamara ya'tamiru fahum mu'tamiruuna. Meel bay ku tashanayeen weeye markii si gaar ah. Ma fahantay horta mise waa iska tilahaanun mu'tamar? Ijtimaacna waa meel lagu kulmay weeye. Hadda halkaynu ku kulannay aynu kala noqonno iimaan ziyaaday. Qofku haddii lacag u ziyaado maxaa lagu gartaa? Maalan mushaharkiisa meeshaan meeqaa la qaadqaataa? 10,000 iyo mise waa ka badantihin lacagtiin? Aaduma kasii aqaane, yani ka soo qaad 30,000, 40,000 iyo ma lacag fiican ba mise waa lacag yar? 100,000 iska dhe, 100,000. Xaajigii 100,000 bishii qaadanayey, 100,000 bishii, tan gaalada imisay ku noqon boqoshii kun? 100,000 meeshuu qaadanayey ayaa mar qun malyan looga dhigay, malyan baa looga dhigay bishii. Soo lacag fiican maaha? Mushahar fiican soo maaha? Maxaa lagu garan marka? Maxaa isbedelaya dee? Sheega dee. Noloshiisii oo dhan baa isbedeli soo maaha? Gurigii way isbedeli, alaabtii way isbedeli, islaantii waxay odhan kuraasidan iyo waxaan iyo fadhigan iyo naga bedel soo maaha? Qolkan jiifkee raagay naga bedel soo maaha? Gaarigan garambacada ahee tacbaankaa naga bedel soo maaha? Gaari cusub soo maaha? Soo wixiis cuntadii wax kasta hagaagi soo maaha? Soo laga arki maayo? Soo mushaharkii ma ziyaadin? Iimaanku hadduu ziyaado maxaa lagugu garan? Afartaa cisheed joogtay kolkuu iimaanku kuu ziyaaday maxaa lagu garan in wax kuu ziyaadiyey in kale? Bal sheeg. Ya waa bidabti camalkii saalixa kuu ziyaaday. Camalkii saalixa ahaa Baa kuu siyaadiy oo markii hore baad ku jirtay. Salaadaadii baa sidii hore ka fiicnaan. Haddaadan horay nawaafisha iyo sunanka aadan ugu dadaali jirin, waad dadaali. Salaadaan sunno lahayn tukan maysid, sunnadaad ku dadaalaysaa. Salaatuleyl baad yeelanaysaa. Dadku markay iska jiiftaan oo nin walba xabiib walba xabiibkiisa khaliil la noqdo, xabiibkaagu adugu waa kuma? Allaahu rabbuk maliikuk sayiduk. Markaasaad khaliil la noqonaysaa. Xubbiga Rabbiga aad leedahay baa ku iscaajinaya oo hurdada kuu diidaya. Ilaahay baa tilmaamay, way kacaan keliya ma odhan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Jaf waa dhacaysa iyo ingeyg iyo garansho waa iyaga iyo gogashii ay ku jiifeen. Maaha iska ugu kacay, ma aha, furaashkii baa ku xumaanaya sidii biyo isagoo meel biyo qabow lagu shuboo kale ama qodxa loo dhigay oo kale, waa ka boodayaa. Lixubbin fii qalbihi limawlaahu wa sayidii, taasaa kuu ziyaaday. Kolkaasaad qiyaamuleyl yeelatay, kolkaasaad salaatu duxaa yeelatay, kolka waxaa kuu ziyaaday qur'aan akhriskii, waxaa kuu ziyaaday adkaartii, xubullaahi baa kuu ziyaaday. Maqsuudka iyo ujeeddada kama dambaysta laga doonayo ijtimaacaadkan iyo kulamada noocan ah waa taa weeye. Haddii taa laga waayo, wax faa'iido ay leedahay male, hadal unbaa soo hadhi. Qof waliba marka waa inuu ku dadaalaa inuu ka tarjamo oo arrimahaa saalixa u yeesho, alcamal asaalix ee wanaagsan Ilaahaad ugu dhowaanayso, ee weliba kan khaaska ahee khaliga adiga baynaka wa bayna rabbika, maxaa lagu qadari karaa? Eesh dunya maxay tahay? Waxba ma. 10 kiilo dahab ah iyo 10 kiilo xalwo ah, kee dooran lahayd? Odaygaan halka fadhiya meesha ama ninkan dhallinyarada, gabdhaha dahabka, kolley gabdhaha dahabka waa jecel yihiin. 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwadii tii ugu fiicnayd, xalwa Xaaji Ciise iyo xalwada inta laga yaqaantee waay ya ma lidin keena xalwa Xaaji Ciise? Xalwadaas wanaagsan iyo 10 kiilo oo dahaba kala dooro haddii la yidhaha, keel kala dooran lahayd? Dahabka. Dahabkaa tidhaaheen soo maa? Bal wiil yar, inan yar waa ficnaan lahayd hadda hadduu nala joogo oo 5 jira ama gabadh yaroo 5 jira u yeedh oo xalwadii horteeda soo dhig, 10 kiilo dahabna soo dhig, kay dooran lahayd? Xalwada. Wax kasta haddaad ku akhriso alqur'aana waltawraata walinjiila wamaa anzala Allahu min kitaabin, aad tidhaahid dahabkaa ka fiican, yeeli maayo, laguna dagaali maayo. Hada mablaqu cilmihi, halkaasuu gaarsi, caqligiisa intaa gaarsiisan. Caqligiisu dhadhankaa macaan ee afka ka baxay ee hunguriga tegey, ilaa xalwada hadday caloosha tagtay iyo iyada bariisku waa isku mid, dhadhan ma leh, intaasunbaa u muuqata. Maxaan hadda uga jeedaa marka meeshaan xalwo iyo dahab midna kuma hayee? Maxaan uga jeedaa? Waa tusaalo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna leeyahay, war dahabkan qaata, ila dahabka sidiisa hadda cuni maysid, laakiin caqligaagaa kuu sheegaya caaqibatu amrihi inuu ka fiican yahay xalwadan ka fiican yahay, soo maa? Caqligaagu ha kuu sheego camalu saalix inuu bariiqa dunya ka fiican yahay, oo isaga ku dhow, oo ku dadaal, oo ku tuntuunso, oo rakcatu sunna inay kaa tagto ha kula adkaato. Salaatuleyl farad laga hadli maayo, salaatuleyl maalinta ay ku dhaafto kurbada iyo walwalkaaga ha la arko, ha lagaa dareemo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qur'aanka aynu ku dadaalno, wird alqur'aan aynu yeelanno. Qur'aanka buu ku yahay caafimaad buu ku yahay, xirsi iyo ilaali buu ku yahay. Ha ka hujroonin oo qur'aanka markaan furso hela uun ha odhanin, wardi aada ka tegaynin samayso. Oo sidaa nin ama qof soomay oo afurkii iloobay miyuu jiraa? Ma iloobi kartaa? Saasoo kale wardiga qur'aanka ha kuu noqdo oo haddii xataa aad ilowdo, adigu qalbiga yuusan iloobin. Qur'aankaana isu dardaarmaynaa, barashadiisana isu dardaarmaynaa, inta baratay wardi inay ka dhigtaan baan isu dardaarmaynaa, intaan xataa xifdisanayn wardigaas inay ku dadaalaan. Bishii haddii caamatu nnaas baa lala hadlayaa, bishii haddii mar la dhammeeyo, alkhawaas waxaan uga jeedaa dadka uun calaaqala leh dacwada iyo diinta iyo qur'aanka, iyaga usbuuc ka yar lagama rabo. Usbuucii mar waa inaad qur'aanka dhammaysaan.
Usbuucii mar waa inaad Qur-aanka dhammaysaan. Video baryahan aad Carabta lagu nashriyo oo anigu aan hadlayo oo qola iga duubtay oo af Carabiya, ma aqaan Soomaalidiina in idin soo gaadhay in kale, oon ka sheekaynayo beri aan yaraa oon Masar wax ku baranayey baan Xamar ku noqday fasaxii. Markaasaa aabbaheen Sheekh Cali Suufi baa i weydiinaya oo ileh, "Imisaad akhridaa Qur-aankii? Waa dee tacliintii kale waabad ku jirtaa, laakiin Qur'aanka wardigaaga waa imisa?" Markaasaan anoo faraxsan baan waxaan idhi, "Usbuucii baan mar dhammeeyaa." Waxaan isleeyahay waa lagu ammaani doonaa. Canaan baaba iga soo gaadhayba. "War maxaad ku hadlaysaa? Usbuucii baan Qur-aanka mar dhammeeyaa?" Haa. War hadalkaa ma fahmaysaa wuxuu yahay? Waan aamusay. Wuxuu yidhi, macnaheedu waxa weeye buu yidhi, usbuucii dhannaa aayad kaste usbuucii maalin Qur'aan arkaya, inta kale way iga maqnaanaysaa. Maxaad raacanaysaa? Mageel iyo adhi baad raaci? Maxaas iyo carruur baa ku daba taagan? Halagu ogaa ilaan xaas iyo carruur iyo meesha hadday yimaadaan in arrintu adkaanayso. Haddaanu ku tuntuunsannahayoo Doctor Cali iyo rag kale intay gruub noo sameeyeen, khayr Allah siiye, yaa Allah usbuucii lagu dhammeeyaa. Waa runtii alaabtana ilaa naga dambaysay. Ee waxa weeye wuxuu yidhi oo mise iga 4 cisho ku dhammee ama 3 cisho Qur-aanka ku dhammee. Mustawihiisa asagaa wuxuu ahaa 3 cisho inuu Qur-aanka ku dhammeeyo, taasuu ila rabay. Marka waxaan uga jeedaa ahl alkhawaas, ahlulqur'aan, khaasatan xaafid alqur'aan. Imisaa meeshaan Qur-aanka xifdisan? Gacanta taaga bal aan arke. Gabdho, wiilal, oo waxba ma anigaan wax arkin mise waxbaa si ah? May, waxaan u malay nalkaasaa i cawirayoo aad wax uma arko. Gacmaha lama taagin, maxaa dhacay? Mise waxaad leedihiin waa min baab riyaa oo isma sheegaayo? Taas maaha, taasu kama wadno. Kow, way iska daynaynaa. Dadka Qur'aanka xifdiyayow, aafatu xaafid alqur'aani wa cadamu lwirdi, wirdi inaadan lahayn, wirdi Qur'aan inaadan lahayn. Marka wirdi yeelo. Kan aan Qur'aanka xifdininna wardiga waa laga rabaa. Xataa haddaadan akhrin karin Qur'aanka, duq gaboobay oo weligii dhiganin, islaan gabowday oo weligood dhiganin, soo dhigo musxafka, mashaa'ikhda akhrinaya, cajalada iska gasho. Cabdirashiid kuu sheegi maayo, kuwo kale iska dhegayso, aniga iskaba kaydaa kowdhe, dhegayso, la soco, akhri, wardigaa ku dadaala. Waa inoo dardaaran. Dardaaranka labaad een rabo meesha inaan ka bixiyo, Jenaraal Jiir jazaahu Allahu khayran arrinta uu ka dhawaajiyey, tacdiimu lmusxaf. Hadda intaana idiin iman baan soo maray gabdhaha meel halkan ohoo aan waxba idinka fogeyn, guri yaroo maaragtay ay meesha ay dhigteen. Meelo badanna waan ku soo maray, Hargeysaan ku arkay, Boorame, Jigjiga, meelo badanoo tegey. Ilaahay amarkii, shaqadan waa shaqe Ilaahay uu ku manaystay mu'minaadka saalixaadka ah. Ma arag rag sameeyey arrintaa, gabdha unbaa samaynaya. Inay idinka khayr badan yihiin sidaa ku ogaada, ahlu khayr yihiin gabdhuhu. Camal weyn bay hayaan. Masaaxiftaas la bahdelay ee meelaha lagu tuuray ee qashinka qaarkood lagu tuuray bay intay jawaano ku guraan oy weliba baabuur u samaysteen oy doonaan, waatuu hadda ka sheekeynaya janaalka, yay dib loo habaynaya wixii hagaagi kara, markaasaa dib loo noolaynaya, la hagaajinayaa. Xataa waxay tuseen musxaf yar oo ay doonayaan inay sameeyaan. Weliba waan idinku bu'aaninayaa inaad u gargaartaan ood u kaalmaysaan, oo warshadda ay doonayaan ay halkan ay kaydsadaan iyo mishiinka ay rabaan musxafka u madbaceeya. Musxaf waraaqihiisu ay balastic ka samaysan yihiin oo ayna jeexjeexmaynin. Waa hayaa nuskha iisoo dhiibeen hadda oo aan qalinka iyo ciyaalka waxa ay ku ciyaarayaan aan waxaynaynin. Marka inaad ugu gargaartaan arrintaa ood garab joogsataan waa dardaaran. Dardaaranka labaadna, macallimiinta madaarista, tacdiimu xurumaati almusxaf ha lagu dadaalo. Aad baa loo gacan bidixiyey musxafka. Ilmahan Qur'aanka saad u baraysaan u bara weynayntiisa. Musxaf dhul lagu tuura iyo si xun loo qabta iyo kala dagaalama. Musxafka Ilaahay waa inuu kor ahaadaa. Xataa sijaayadan iyo maaragtay masaajidka la qurxiyey iyo musxaf dhulka lama dhigo, lianna dhulku waa maxallu lqadami, waa lugtaada meeshaad dhigta weeye. Qaar baa waxay ku leeyihiin gogoshu waa daahira, maxaad ugu diidaysaa, waa kada. Kuwa weliba Carabta in badan badan arrimaha ku dooda, waa daahira. Maxaa war arrintu tahaara xisiya mehe, tahaara macnawiya wax la yidhaha baa jirta. Hadda gacmahaaga iyo lugahaaga labadaba haddaad soo weysiisatood dhaqdood nadiifiso, dee gacantaada haddaad garabka walaalka ka saarto, Waa ikraam, soo maaha? Meeshaad garabka ka saartay haddaad lugta ka saarta maxay noqon? Oo hadduu ku yidhaha maxay la dagaal, lugta iyo gacanta isku mid weeye, labadiiba nadiif weeye, taa iska badaa. Kaba qurux badan oo qaali ah oo bacdoodii wataad soo iibisay, sheekhanaad hadiyad ugu keentay, meeshaad gacanta uga dhiibi lahayd baad madaxa ka saartay, ma ikraamtay? Sow dagaal ma aha? Ma nijaas baa? Waaba nadiif, bacdoodii bay ku jiraane. Umuur macnawiya la yidhaha. Sidaa darteed maxallu lqadami kitaabka Ilahay ha dhigina. War ninkii doonaya in Ilahay inuu tacdi ku weyneeyo, kitaabka Ilaahay weyne, dhulka ha dhigin. Xataa haddaa mar sujuud tilaawo iyo markii dad qaar baa dhulka ha dhigin, dhulka ha dhigin. Cala alaqal waad aragteen mashaaikhdeenni iyo culummadeennii hore iyo walow hadduu wax kala waayo cimaamadiisu dul saaraya. Waa ramzi weeye, ramzi, ramzi inaan kitaabka Ilaahay kor u qaaday. Kitaabka Ilaahayna aynu kor u qaadno. Maxaa kaloo dhan aan u dardaarmaa? Wixii ugu muhiimsanaa sheekhana ii sheegay, jazaahu Allah khayr. Addacwa ila Allah maxaad ka sheegteen? Halka waa la isugu yimid, khayr badanna waa la maqlay, soo ma? Khayrkaa la maqlay in la nashriyo ma ku heshiinaa kulligeen? Walaalayaal, dacwada iyo diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo qolo ay khaas u tahay ma leh. Soomaaliya qabaa'il iyo xarakaad baa tihiin, xarako ay khaas u tahayna ma leh. Kullu lummati waa muballiga. Nebigu ummadoo dhan buu la khitaabay, balliquu cannii, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu isku tilmaamay mubtacath inuu yahay, Ilaahay inuu soo diray. Innagana wuxuu nagu tilmaamay mubtacahiina. Innamaa bucithtum markuu lahaa, nebiyuu la hadlayey? Nebiye lama hadlaynine, ummaddiisa afraad ka midoo la hadlayey. Marka ummaddiisoo dhanna wuu u jeeday. Innamaa bucithtum. Ribciyu bnu Caamir markii uu Rustum, ninkii la odhan jiray gaalkii Faris, uu la hadlayey, bucithnaa inamaa naxnu qowmun ibtacahana Allahu, Ilaahay baa na soo saaray. Mubtacaiin baa tihiin, ducaad baa tihiin, rijaalan wa nisaan, diinta Ilaahay faafiya, dhexdiinna ku faafiya, umamkaa ayna diintu ayna gaadhinna gaarsiiya, mashriqan wa maghriban. Acdamu maa yurdi illaaha wa addacwa ila Allahi weeye. Shaqo ka wanaagsan hadday jirtana nebiyadu sin lahaa. Marka taana waynu isu dardaarmaynaa, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillaahi kulligeenna aynu wada noqonno. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ducada gadaal baynu ka samaysan doonnaa baa la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.